Shirkadda Dhambaal oo samaysay xayeysiin casri oo dalka ku cusub ayaa bulshada u soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay qabtaan. Gudoomiyaha guud ee shirkadda, Faysal Cabdilaahi Xaashi, ayaa sharaxaya waxyaabaha cusub ay dalka ku soo kordhiyeen.
Haddaanu nahay shirkadda Dhambaal, Dhambaal Advertisement Company, waxaanu kusoo kordhinay dalka xayeysiis wax ku ool ah oo ka duwan xayeysiisyadii hore taqaaneen. Ganacsatada waxay u keeni doontaa faa'iido badan, waayo dad badan baa arkaya. Xayeysiiska iyagu wuxuu saaran yahay tagsiga dushiisa. Waa hababka casriga ah ee wakhtigan xaadirka ah lagaga xayeysiisto adduunyada inteeda kale. Waxaanu kaga duwannahay xayeysiisyada kale, xayeysiisku waa mid meel uun ku yaalla, waa billboard oo kale baa la yidhaha, meel buu ku yaalla. Kaayagu waxa weeye taxi buu saaran yahay, har iyo habeenba uu wareegaya. Waxaa arki kara maalintii 100,000 oo qof iyo ka badan. Habeenkii wuxuu leeyahay light iftiimaya oo baxaya oo soo jiidanaya indhaha dadka. Ganacsatadu aad bay uga faa'iidi doontaa, waayo waxaan ku arkay waddanka markaan imi dukaamo badan ama ganacsi badan oo aan raadinayo oo meel aan u mara aan waayo. Kani xayeysiiska iyagani wuxuu daboolayaa baahida ah. Waxa weeye xayeysiis mar walba ku hortaagan tagsigii oo ku hormaraya, aada sawiran karto, aada mobeelkaaga ku sawiran karto, ood hadhowto nambaradii iyo aada arki karto halkii aad rabtay inaad ganacsigaa kala xidhiidho. Ganacsatada wuxuu usoo kordhin doonaa wax weyn. Waxay heli doonaan insha Allahu dad badan oo ganacsigooda raadinayay oo meel ay u maraan la'aa ayaa hadda heli doona cinwaankii iyo telefonkii ay u soo raacayeen. Ganacsigan waxaa laga isticmaalaa dalka Maraykanka iyo Yurub ayaa si aada looga isticmaalaa. Marka la soo geliyo ganacsigaasoo cusub, lasoo geliyo xayeysiiska tagsiga la saaro, waxay sheegeen diraasad laga qaaday Maraykan in dad badan ama customers badan ama macmiil badan ay heleen oo ganacsigoodii uu aada iyo aada u kacay. Waxaanu ku dhiirinaynaa ganacsatada Somaliland inay tijaabiyaan xayeysiiska casriga ah. Waxaanu anaguna ugu bishaareynaynaynaa inay arki doonaan macmiil fara badan oo la soo hadasha iyo businesskoodii ama ganacsigoodii oo kobcay insha Allah. Waxaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad tijaabisaan habkaa cusub ee casriga ah ee lagu xayeysiisto ganacsigaaga. Haddaa u baahataan inaad nala soo xidhiidhaan, shaashadda ayaanu idiin soo dhigaynaa nambarka yaga ama halka nalagala soo xidhiidhayo iyo cinwaanka yagu halka uu yahay ee aanu degannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku boorinayaa ama idinku dhiirigelinayaa ganacsatada Somaliland inay ka faa'iidaysataan xayeysiiska casriga ah ee wareegaya ee lagu isticmaalo, habka loo isticmaalo iminka xayeysiisyada dunida ah.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.